Wiilkayga Abuukar Muuse Maaxi Abuukar oo dhakhtar ka ahaa MCH-ka tuulada Gololey waxaa lagala baxay maalin duhur kadib. Waxaa loo watay meesha la leeyahay Raaxooy. Markii Raaxooy laga soo wadayn, waxaa lagu dilay beledka dugiisa. Galabtii casirkii marka la dukaday kadib aa ciidamo badan oo tiknika wata yimideen. Marka horena hal Cabdibila iyo ciidamo gaabanaa soo galeen.
Waxaana haasto dhib aan anaga keensanin madaxiisa inay dawladda nagu laayso, nagu bartilaamaysato. Goley Daa'uudaa Shabaab inala yidhaaho. Shabaab wax kama ogin, Shabaab ma nihin. Shabaab meeluu joogaa naguma tagfalo, nama dulmiyo, anagana ma dulmino. Shabaabna ma dulmiyo, mana dulmino, laakiin dawladdii waana dulmihaysaa.
Maalintii ka horraysay galabtii ayaa baabuur militariga leeyahay la qarxiyey, Al-Shabaab baa qarxiyey. Aniga deegaanaan nahay, beledkaa degannahay, beledkaa ku dhalanay, 60 sanaa jira aniga. Wiilashaasna wiilashii aan anaga dhalnay oo wax barnay waaye. Waxay la wareegeen MCH kii, waa noo shaqaynayeen. Waxaa lagu sameeyey iyadoo laga aarsanayo wixii meesha ka dhacay, Al-Shabaab halleeyey. Anaga Al-Shabaab mani, waa la aruursaday, bannaankaa la geeyey, waa la wada toogtay marka.
Maahana in la dilo oo duurka la geeyo, bahalaha loo loogo oo muxuu ahayte meydkooda dayac aan ka soo aruursano maanta oo ayakoo fuurfuursan aan hadda muxuu ahayd saacaddan aan la joogno Isbitaal Madiina iyo CID. Xaq maahan. Dowladda waxay ku samaysay shacbigeeda wax oo xaq eh ma ahan. Muxuu ahayte waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa sharciga, waxaan rabnaa dadkii dadkayna dilay in xaqana.